Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay dhacdooyinkii carqaladeeyey shirkii wadatashiga u dhexeeyey iyaga iyo golaha mustaqbalka. Ra-iisul wasaare Xamse oo isagu u jawaabay golaha mucaaradka, haddaba muxuu yahay hadalka uu jeediyey? Diyaaradaha F-16 oo lagu arkay hawada Muqdisho kadib markii la sheegay in Turkigu isbeddel istaraatiijiyadada uu ku sameeyey howlgalladiisa uu ka fuliyey Soomaaliya. Duqaymaha Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya sanadkan cusub oo ka batay kuwii 2024-kii. Soomaaliyana waxay hawadeeda u diiday in ay ku duulaan diyaaradaha Israel kadib aqoonsigii Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in heshiis uu la geli doono Israel kaasoo ku aadan dhanka macdanta, iyo Puntland oo toogasho ku fulisay haweeney loo haystay dilka gabar yar oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay dhacdooyinkii carqaladeeyey shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey iyaga iyo golaha mustaqbalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ay ka soo saartay dib u dhici ku yimid shirka wadatashiga ee la qorsheeyey inuu dhex maro iyaga iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed 1-da bishan February 2026 oo ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka soo saartay war saxaafadeed, kaasi oo lagu sheegay in ujeeddada shirkaasi ay ahayd xoojinta wadahadalka siyaasadeed, ilaalinta midnimada dalka iyo adkeynta wadajirka bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dowladdu ay ku dooday in mar walba ay muujisay diyaar garowgeeda ku aadan hirgelinta hanaan ku dhisan wadatashi iyo isfahan ku aadan oo isafgarad laga gaara arrimahaasi. Dowladdu waxay sheegtay in gogasha wadahadalka ay weli furan tahay, islamarkaasina ay guddiyada farsamada ee labada dhinacba ay horey ay ugu heshiiyeen habraacyadii farsamo ee shirka kadib wadatashiyo lala yeeshay waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa tilmaantay in dhacdadii 1-dii bishan February oo ku beegnayd Sabtidii toddobaadkan iyo dib u dhaca ku yimid qaar ka mid ah wafuudda golaha mustaqbalka Soomaaliya ay sabab u noqdeen in shirkaasi aanu qabsoomin waqtigiisiini loo qorsheeyey aanu ku qabsoominin. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sii raaciyey: dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa sida ay uga go'an tahay in dhammaan arrimaha jira lagu xaliyo wadahadal, is-afgarad iyo ixtiraam ku dhisan danta guud, lana tixgelinayo xaaladaha bini'aadantinimo iyo la dagaalanka argagixisada ee dalka. Waxaana si xushmad iyo kalsooni leh ugu baaqaysaa dhammaan xubnaha ay qusayso in ay wada qaataan qaybtooda geedi socodka wadahadallada si loo xoojiyo nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Dhanka kale, weli wax war ah kama aanay soo bixin golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo arrintan looga jawaabayo. Markaane, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu u jawaabay xubnaha mucaaradka. Xamse Cabdi Barre ayaa si adag uga hadlay xaaladaha amni ee ka jira magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inay jiraan isku dayo lagu doonayo in lagu sumcad dilo caasimadda dalka, balse aan la aqbali doonin arrintaasi. Xamse ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabadda uu kaga hadlayay horumarka iyo amniga Muqdisho, isaga oo u muuqday mid u jawaabaya hadallo ka soo yeeray maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo sheegay in wafdiye ka socday oo doonayay in Muqdisho ay soo gaaraan, ciidamo badanna watay La celiyey. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in isbeddelka Muqdisho ka socda uu yahay mid aan inaba caadi ahayn. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaas.
Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badanay ku jirtaa, mee caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay ku sii socoto, mana istaagayso, insha Allah way ku sii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Markaan isla wararka Muqdisho ku saabsan haddii aynu kusii socono, diyaaradaha F-16 ayaa waxaa lagu arkay hawada Muqdisho kadib markii la sheegay in Turkigu isbeddel istiraatiijiyadeed uu ku sameeyey howlgalladiisa uu ka fuliyo Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee nooca F-16 ee dhowaan lasoo keenay Soomaaliya ayaa lagu arkay iyaga oo ka duulimaad hoose ku sameynaya caasimadda Muqdisho, sida ay sheegeen ila maxalli ah. Duulimaadyadan ayaa imaanaya xilli uu sii ballaaranayo iskaashiga militari iyo midka istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Ilawareedyada ayaa sheegay in saddex diyaaradood oo nooca F-16 ah la keenay Muqdisho bishii hore, halka warar kale ay tilmaameen in lix kale oo isla noocaasi ah iyo sidoo kale diyaarado kale oo dagaal lagu soo dari karo dhowaan. Ilo kale ayaa sheegay in howlgal militari oo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab la filayo in uu bilowdo kadib marka dhammaadka bisha Ramadaan la gaaro, lagana fulinayo gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobollo kala duwan, iyadoo Turkigu uu taageerada bixin doono. Mas-uuliyiin la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay weli ay ku hoos jiraan gacanta Turkiga, islamarkaasina ay ka mid yihiin joogitaanka militari ee ballaaran ee Ankara ee ku leedahay gobolka. Turkigu tan iyo sanadkii 2017-kii waxa uu Muqdisho uu ka howlgelinayaa saldhigiisa militari ee ugu weyn ee uu ku leeyahay dibadda, waxaana uu sii xoojinayaa xiriirkiisa dhinaca difaaca, tababarka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya kala dhexeeya. Sidoo kale Turkigu waxaa lagu soo warramaya in Turkigu uu ka shaqaynayo dhismaha xarun dayax gacmeed iyo mid kale oo ku aadan tijaabinta ee gantaalada, islamarkaasina uu diyaarinayo ballaarintiisa sahminta shidaalka ee Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirto bayaan rasmi ah oo ay soo saareen dowladaha Soomaaliya amaba Turkiga oo faahfaahsan oo doorka howlgaleed ku aadan ee diyaaradahan ah amaba ee isticmaalka suurtagalnimada ee dhinaca Al-Shabaab loo isticmaalaya diyaaradahaasi ah. Duqeymaha Maraykanku uu ka fuliyey Soomaaliya sanadkan cusub ayaa waxay ka bateen kuwii sanadkii 2024-kii, sida warbixin dhowaan la shaaciyey ay sheegtay. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay tilmaantay in sababta ugu weyn ee weerarada ay uga fuliso meel ka baxsan dalkeeda ay tahay isdifaac, iyada oo yaraynaysa khatarta weeraro waxa ay ugu yeerto argagixiso oo ka dhaca dhulkeeda, taasi oo sabab u ah tallaabooyinka militari ee uu ka qaadayso iyadoo ka fulinaysa qaybo ka mid ah dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Waraysi uu siiyey Fox News taliyaha ku-xigeenka ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, sarreeye guuto John Pennon, ayaa waxa uu ku sheegay in argagixisadu ay inta badan xiriir la leeyihiin kooxaha ISIS iyo Alqaacida. Waxaa jirta, buu yidhi, dhiirigelin ay samaynayso kooxda ISIS, isagoo sheegay in ay maalgelinayso weeraro ka dhana Maraykanka iyo sidoo kale Yurub, taasi oo uu tilmaamay in ay khatar ku tahay dalka Maraykanka. Waxaa kale oo uu sheegay in weerarada noocaani ah ay ka imaan karaan gudaha dalka amaba meelo ka baxsan, isaga oo leh muwaadiniinta Maraykanka ah ayaa laga qorayaa baraha bulshada si ay u fuliyaan falal ay ka fulinayaan gudaha Maraykanka. Sidoo kale waxaa jirta, buu yidhi, unugyo kale oo ay hogaaminayso ISIS amaba maalgelinayso, kuwaasi oo awood u leh weeraro waaweyn. Taniyo, waxa uu yidhi, 11-kii Sebtembar waxaynu joojinay weeraro badan oo noocaasi ah, taasi oo sabab u ahayd waxa aynu ka samaynayno dibadda annaga oo ciyaarayna ciyaarta bannaanka, ayaa yidhi. Waxa uu intaasi ku daray, markaa aad siiso urur argagixiso sida ISIS ee waqti iyo meele ay ku qorsheeyaan weeraro, weeraradaasi waa ay dhici karaan, laakiin haddii ay ku jiraan baxsad joogto ah oo ay ka walwalayaan badbaadadooda, ma noqon karaan kuwa si hufan u qorsheeya weeraro. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in amni darrada Bariga Afrika ay qayb ka tahay howlgallada ay ka fulinayaan Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in Maraykanka oo adeegsanaya taliska ciidamada Afrika ee AFRICOM, oo isagoo iskaashi la sameeya dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, ay fuliyeen 124 duqeyn cirka ah oo ka dhana ISIS Soomaaliya iyo Al-Shabaab sanadkan Waa sanadkii hore ee keli ah oo Soomaaliya ay ka fuliyeen. Sida ay sheegtay Focus News, bishii ugu horreysay ee sanadkan 2026 oo keli ah waxaa la diiwaan geliyey 26 weerar, taasi oo aad uga badan 10kii bilood ee weerar ee laga diiwaan geliyey sanadkii 2024kii oo dhan oo Soomaaliya uu ka fuliyey Maraykanku. Dhanka kalena, wararka isla diyaaradahaasi aynu ku soconnay ee Soomaaliya ayaa waxay hawadeeda u diiday in ay ku socdaalaan diyaaradaha Israa'iil kadib aqoonsigii Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay cusboonaysiiso amaba ay bixiso ogolaanshiyaha duulista hawada sare ee shirkadaha diyaaradaha Israa'iil ee Arkia, taasi oo ku qasabtay shirkadda in ay beddesho wadooyinka ay u marto qaaradda Aasiya, sida ay ku warantay wargeyska ee lagu magacaabo Haaretz oo kusoo warramay isagu. Go'aankan ayaa saameeyey duulimaadyada Arkia ee ku wajahan dalal ay ka mid tahay Thailand, iyada oo diyaaradaha lagu qasbay in ay ka fogaadaan hawada Soomaaliya islamarkaasina maraan wadooyin dhaadheer oo kale. Arrintan ayaa timid kadib kororka xiisadaha diblomaasiyadeed kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu booqday Somaliland toddobaadyo kadib markii Israel 26kii bishii Disembar ee sanadkii hore ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland inay tahay dal madax bannaan, tallaabadaasi oo si adag uga soo horjeesatay Soomaaliya. Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay diideen codsiga ogolaanshiyo duulista Arkia ee waxyar kadib booqashadaasi, go'aan ay mas-uuliyiin Israa'iili ah ay u arkeen mid siyaasadaysan. Isku dayo lagu doonayay in lagula xiriiro hay-adda duulista hawada rayidka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in aanay suurto gelinin, maadaama hay-addu aysan wax jawaaba ka bixin ilaa iyo xilligaasi ee wararka ku aadan arrimahaasi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in heshiis ay la geli doonaan Israa'iil oo ku aadan dhanka macdanta ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay inay rajeynayaan in dhowaan la gaaro heshiis ganacsi oo lala galayo Israel, taasi oo uu tilmaamay inuu yahay markii ugu horreysay ee aqoonsiga Somaliland heshay kadib ay la gelayso heshiis intaasi la eg oo ay ka helayso Israel, iyada oo diyaar u ah inay bixiso xaquuqda macdanta qiimaha leh ee qaybta ka ah heshiiska, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland oo waraysi siiyey wakaalada wararka ee Reuters. Israel ayaa dhammaadka bishii December ee sanadkii hore noqotay cidda ugu horreysay ee aqoonsi siisay Somaliland, iyada oo Somaliland ay sheegtay in ay beddelkeeda taasi samaynayso iskaashiyo kala duwan oo ay la gelayso Israel, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrimaha beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha oo ay ku jiraan kuwa amniga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waraysiga uu siiyey Reuters oo ku bixiyey qaab fogaan araga, waxa isaga oo jooga Dubai uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay heshiis la gasho Israel, laakiin waxa uu tilmaamay in aanay ilaa iyo hadda wax jawaaba aysan ka soo bixinin. Wuxuu yidhi: "Waqti xaadirkan wax ganacsi ah ma jiro, mana jiraan maalgelin ka timaada Israel, laakiin waxaan rajaynaynaa 100% maalgelintooda ganacsigooda. Waxaan rajaynaynaa in aan dhowaan la galno, aan la falgalno ganacsigooda iyo sidoo kale ganacsatadooda iyo Israa'iilba," ayaa yiri madaxweynaha Somaliland. Waxa uu intaasoo kusii daray in Somaliland ay tahay inay hodan ku tahay Somaliland khayraadka kala gedisan sida shidaalka, gaaska, khayraadka badda, beeraha, tamarta iyo kuwo kale oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo muhiim u ah nolosha aadanaha. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland ay bedel ahaan raadin doonto helitaanka tiknolojiyadda Israel oo ay ka helayso Israel. Waraysigiisoo dheer madaxweynaha Somaliland waxaan ka daawan kartaan ama aad kala socon kartaan isaga oo qoraala bogga internetka aanu ku leenahay hbnonlinetv.com. Markaane waxaynu eegi doonaa warka ugu dambeeya ee Puntland ayaa waxay toogasho ay ku filisay haweeney loo haysto dilka gabar yar oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in maantay halkaasi lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedeysneyd dilka Saabiriin Saylan Cabdulle oo dhammaadka sanadkii hore ku dishay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda Gaalkacyo ayaa sanadkii hore dhammaadkiisa dil ku xukuntay haweeneydan kadib markii ay qiratay faldembiyeedka ah in ay dishay gabadha yar ee Saabiriin. Maxkamaddu xukunkeeda hore waxay ku tiri: maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedeysana Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ka qiratay jirdilka Saabiriin Saylan Cabdulle, maxkamaddu waxaa markay aragtay sharciga Islaamka aayadaha 100.
7 iyo 78aad iyo 179aad ee Suuratul Albaqara. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxa ay ku xukuntay dambiila Hodan Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan oo 34 sano jir ah dil toogasho ah oo ah qisaasta Saabiriin Saylaan Cabdulle. Saabiriin Cabdulle ayaa la sheegay in si xun loogu dhex dilay guriga qoyska ay qaraabo yihiin oo ay ku nooleed. Baaritaan ay sameeyeen dhakhaatiirta isbitaalka Gaalkacyo oo meydkeeda la geeyey ayaa waxay ku sheegeen in Saabiriin oo rajo iyo agoonba ahayd ay ku yaaleen dhaawacyo iyo jirdil qaybo badan oo jirkeeda ah, kuwaasi oo isugu jira kuwa horay uga soo bogsaday iyo sidoo kale kuwa cusub oo jirkeeda loo geystay. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay xukun iyaduna isagana ku riday Cabdicasiis Nuur Xaashi oo ah eedeysane ahaana ninka Hodan qabay oo lagu helay ku lug lahaanshiyaha kiiska in lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah iyo $500 oo ganaaxa, sida ay sheegtay maxkamaddu. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaaliyeed oo idinkaga imanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waa inoo kulan dambe ee nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.